War-saxaafadeed ka soo baxay laanta socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha ee Somaliland ayaa waxaa lagu shaaciyey in deegaanadeeda ay maamusho lagu soo geli karin dalkugalka fiisaha ay bixiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Nidaamka fiisaha ee lagu geli karo Somaliland ayaa laanta socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha ay ku sheegtay in jihaynta ay tahay in lagu wargeliyo dadweynaha, diyaaradaha, wakiilada laamaha socdaalka, howlgallada diblomaasiyadeed iyo dhammaan socdaalayaasha ku wajahan Somaliland. In dalkugalka ama ogolaanshaha safar ay soo saartay dowladda Soomaaliya aysan ka shaqaynaynin in lagu soo galo Somaliland, dukumiintiyo noocaas ahna aan laga aqoonsanayn goob kasta oo xuduudda ah. Shakhsiyaadka wata dukumiintiyadan waxaa laga diidayaa soo gelitaanka, waxayna wajihi karaan nidaamka sharciga u yaalla shuruucda socdaalka ee Somaliland. Muwaadiniinta ajaanibta ee booqanaya Somaliland waxay ka heli karaan dalkugalka fiisaha markay yimaadaan garoomada diyaaradaha Hargeysa iyo Berbera. Go'aankan ayaa si weyn u adkeynaya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.